Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo hadaayo kale si live ah aada ugala socotaan xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Qodobada aan caawa kusoo qaadan doono islamarkaana aad ku daawan doontaan hadduu Alla qadaro waxa uu noqonayaa, iyadoo inta badan aan barnaamijka xoogga ku saari doono arrimaha caabuqa coronavirus loo yaqaano oo ay ka wada hadleen dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo weliba wadamada caalamka mas-uuliyiintooda. Mas-uuliyiintii ka hadashay iyo weliba fariimaha bulshada ay la wadaageen ayaad ku daawan doontaan intuu socdo barnaamijka. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka oo sheegay in horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dileen kadib howlgallo ay ka fuliyeen deegaanka Janaale oo hoos tagta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo biiray intuu barnaamijka uu socdo ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla qadaro. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabaas Maxamed Nuura, dhanka farsamaduna waa saaxiibaday Qadar iyo weliba Garaad. Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada Raadraac. Aan ku bilownay magaalada waa deegaanka Janaale oo ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa dhowaanahanba ka socday oo maalintii shalay ahaydba uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir howlgallo ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa uu siiyey Raadiyo Muqdisho, wuxuuna ka warbixinayaa howlgalladaasi ay sameeyeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku dileen, magacyadooda iyo weliba xilalka ay kala haayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, aad baan idin salaamayaa raadiyaha iyo weriyaashaba raadiyaha Muqdisho. Waa la socotaa in howlgallo ay ka socdeen Shabeellada Hoose ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen, ay kula dagaalamayeen argagixisada dadka iyo deegaankaba ay dhibta badan ku haya. Runtii Ilaahay mahadiis weeye, gacantaanu kaga dhignay. Haddana waa haynaa magaaladii Janaale iyo nawaaxigeeda in dhaweyd xadkooda lagu caycaysanayaa meelaha baadiyaha ah ay kala yaacyaacayaan, dhib badanna waa loo geystay.
Waa tahay, khasaaraha ilaa hadda loo geystay nabadiidka maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi khasaare badan baa loo geystay, qaarkood waa idinla soo wadaagno, sawiradooda iyo waxooda waa haysaan baan umalaynayaa. Waxaa khasaaraha ugu badan ay kamid tahay in horjoogayaashii ugu waaweynaa ama abaanduulayaashoodii waxaan jabhadda lagu sheegayo oo ay wateen in iyaga meesha lagu laayay. Nin la yihahdo, ninka la yihahdo Bukhaari oo ah abaanduulahooda maaragtay jabhadda, iyo Siciid Dheere oo ah madaxa, midna uu yahay abaanduulaha, midna uu yahay madaxa jabhadda ka dagaalanta Janaale joogta, labadaba meesha waa lagu dilay. Mid kaloo isna waxaa jira kuwan ay u adeegsadaan inay meelaha iyo ay ku weeraraan oo u yaqaanaan iyagu jugta culus oo la yihahdo Dujaana, oo isagana ay aagga isagoo dhaawac darana ay meelaha ula carareen ay u jiiteen, oo isaga laftigiisa hadda aanu ku raad joogno. Marka lama soo koobi karo dhibta gaartay ama meydadkooda ama sida maaragtay ciidanku u naafeeyeen. Marka dhaawac xoog le baa gaaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan inta ku hadhayn aan ka sifayn doono haddii Allah ugu dalayno.
Waa tahay, dhankiina maxaa khasaaraha soo gaaray ciidamada xoogga?
Waxna soo gaara ma jiraan, Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, waayo annagu waxaanu ku diriraynaa xaq baanu ku diriraynaa. Waxa kan canaasiirta ah oo dadka Soomaaliyeed caadaystay inay dhiigooda iyo maaragtay maalkoodaba ay xalaal ka dhigtaan baanu dadka islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa inaan ka qabano. Marka Ilaahay mahadiis weeye, maadaama aanu xaq ku dirirayno oo aanu dalkayaga iyo dadkayaga iyo maatadayaga aanu u halgamayno, dhiiggayagana aanu u hornay, Ilaahay waxba nama gaarsiin, dhaawacna nama soo gaarsiin, dhimashana naguma imaan. Aad iyo aad baanuna ciidankayagu u degan yahay, wax dhibana ma qabaan, wax dhaawac iyo wax dhimashaa toona ma nihin. Waana Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa ugu xamdinaqaynaa, maasha Allah.
Waa tahay, magaalada Janaale maadaama lagu dagaalamay ayada maxaa khasaaraho gaaray?
Wallahi khasaare saa u badan ma ay gaarin. Magaalada waa ka ilaalinaynay inay maaragtay ay burburdho. Dee kolay hadda magaalada waxay qabto oo hadda ku oran karno waa burbur ama waa bahalkii ma jiraan. Meesha banaanadeedaanu ku ceyrsanaynay magaalada markii horeysaanu Kaba saarnay. Marka wax magaalada hadda khasaare ah oo aan kaaga sheegi kara ma jiraan. Dee kolley dee magaalada xabado ku dhacdhacay iyo meel lagu dagaalamo waa garan kartaa, laakiin wax burburoo loo geysta haba yaraatee magaalada ma jiraan. Waa ilaalinaynay inaan magaalada aysan burburin.
Muhiimada caynkee ayay u leedahay magaalada Janaale qorshaha ciidamada xoogga dalka iyo in Al-Shabaab laga xoreeyey?
Wallahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay muhiim u tahay. Wax ciidanka keliya ay muhiimad ugu tahay ma jirto. Ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka degan oo dhibta badan ku qabay oo maaragtay isticmaalka ku jiray oo maalkooda iyo naftoodaba handadaada lagu hayay, muhiim bay ugu tahay in maaragtay ay cadowga laga sifeeyo. Waa dad Soomaaliyeed, waa waxa aanu tuutahayo u sidano inaanu dhiigayga u hurno, inaanu cadowga meel walba ugu galno. Marka waxay ka mid tahay magaalooyinka la xoreynayo oo cadowga laga saarayo bay ka mid tahay. Waana magaalo muhiim oo runtii dee dadka degani ay aada u soo dhaweeyeen ciidanka iyo maaragtay ayna kuna faraxsan yihiin cadowga laga saarayo.
Waa tahay, dad fara badan ayaa ka barakacay gudaha magaalada. Dadkaas barakacay in magaalada lagu soo celiyo maxaa qorshaha oo ka degan?
Wallahi dadka haddaba way kusoo noqonayaan, dadku waa ku faraxsan yihiin. Dadku awal ciidanka kama ay barakicin oo waxay ka barakaceen oo ka carareen dhibta nimankaasi ay ku hayeen. Horey bayna uga barakaceen, laakiin hadday kusoo noqonayaan markii ciidanku qabtay. Maaha dad haddeer barakacay, waa dad awal iyaga ka cararay oo ka cararay dhibta ay ku hayaan nimanka kan nabadiidka oo canaasiirta ah. Laakiin hadda markay ciidankoodii yimaadeen aad bay ugu faraxsan yihiin, aad bayna dadku hadda magaaladooda ugu soo noqonayaan, iyagoo raba inay businessyo iyo ganacsiyo ka bilaabaan. Insha Allah dadka oo dhanna way imaan doonaan. Haddana qaar baa yimi, dadkuna wayna ku faraxsan yihiin qabashada loo qabtay iyo cadowga laga saaray.
Waa tahay, howlgalka Janaale maxaa idin xiga?
Niyow taa kuma sheegayo, waa hawl ciidan weeye. Waxaan ku odhanaya hadda meeshaasaan noogu xigta ma jirto, laakiin hadda kolley waxaan ku sugannahay Janaale iyo nawaaxigeeda.
Waa tahay, maadaama in muddo fara badan ay xakumayeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab degmadan Janaale oo muhiimad weyn leh, dadka ku sugan magaaladaasi maxay dhibaatooyina oo ay kala kulmeen oo idiin sheegeen?
Cadowgaas ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay oo dhiigooda iyo maalkooda iyo naftooda banaystay, isweydiin male, dhib bay ku qabeen. Waxay ku qabeen dulmi, waxay ku qabeen maalkooda ay ka xaadaan, iyagoo ay dilaan, iyagoo ay toojargaleen ku hayaan oo ay maaragtay mar walba ay nolosha u diidan yihiin iyo isticmaar. Marka waad dareemi kartaa xanuunka iyo dhibta. Waa waxa aanu ugu nimi inaanu ka dulqaadno, ay dowladduna ugu maaragtay xoogga u saartay meel kasta oo ay cadow ku jiro Al-Shabaab in laga sifeeyo. Waana amaamiirta dowladda, madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay aad iyo aada ugu howlayay dhammaan waxa cadow ummadda Soomaaliyeed ku haya in laga sifeeyo. Annaguna amaamiirta aynu siiyeen baanu qaadanaynay, waana fulinaynaa insha Allah haddii Allah awoodale. Meel walba ay ku jiraan waa u geli doonaa, ummaddana waa ka dulqaadi doonaa culayska ay ku hayaan nimankaas.
Waa tahay, ugu dambeyn fariintaada ugu dambaysa diraysaa maxay tahay?
Waxaan diraynaa inay shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, in marakan cadowgaas oo sii wiiqmaya dagaal xoogan ay kula jiraan ciidamada qalabka sida, inay garab istaagaan dhammaan ciidamada qalabka sida, shacabkooda u shaqaynaya, dhiigooda u huraya, inay har iyo habeenna usoo jeeda sida ay u badbaadin lahayd maatada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsada. Xilligii waxaa la gaaray dadka xukunka canaasiirta dalka laga saari lahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa intuusan sanadkan dhammaan in Soomaaliya ay ka xoroobi doonto nimanka nabaddiidka ah oo wuxuushta ah oo meel walba maaragtay dhibta ku wada. Insha Allah annaguna ka daali mayno. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhammaan deegaanada Shabeellada Hoose, gaar ahaan Janaale, inay nabad tahay, dadka ay kusoo noqdaan. Ciidankoodii baa jooga, wiilashoodii baa jooga, iyagaa habeen iyo maalin u taagan inay u huraan dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda inay ilaaliyaan. Marka waxaan leenahay marakan xor baad tihiin, haddaad ganacsanaysaan, haddaad deegaanadiini iyo guryihiini 10-ka sano aydan kusoo laaban, waxaan rajaynaynaa inaa hadda kusoo laaban doontaan, si nabad ay u joogi doontaan, idinkoo ciidanka qalabka sida oo wiilashiiniya ay idinla joogaan, idina difaaci doonaan haddii Allah awooda laidmo.
Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ah taliyaha ciidanka dhulka oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey Radio Muqdisho, islamarkaana ka warbixinayay deegaanka Janaale iyo weliba howlgalladii halkaasi ay ku baacsadeen, islamarkaana ay ku dileen qaar ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab.
Dhanka kale, waxaa isna magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh. Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu ujeedku u aaday ayaa ah in maalinta berita uu ka qayb qaato munaasabad loogu soo gebagabeynayo tobabar in muddo ah bilooyinkii dambeba uga socda halkaasi qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la ogyahay in safarkan uu kaga horreeyey halkaasi magaalada Baydhabo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Siciid ayaa bulshada Soomaaliyeed Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Siciid ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku aadan halista uu leeyahay cudurka ama caabuqa loo yaqaano coronavirus ama COVID-19, isagoo sheegay in halistiisa ay adag tahay in islamarkaana loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed si taxadar leh ay uga hortagaan. Mar uu la hadlayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya warbaahinta qaranka, waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore, run ahaantii, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogta aan Ilaahay ugu baryayaa in dhibaatooyinkan uu ka ilaaliyo Ilahay hadduu yidhaahdo. Sidaa la socotaan, wasaaradda caafimaadka iyadoo la kaashanaysa dhammaan wasaaradaha kale waxay hormuud ka ahayd in ay ka shaqayso sidii loogu hortegi lahaa cudurkan. Howlgalladii ugu dambeeyey aan qabanay, sidaad la socotaan, shalayto in wasaaraddu ay sheegtay in qof maalin dhaweydii soo gaaray, baaritaankiisana oo lagu maqnaa, shalayto inay noo soo laabatay resultigii. Run ahaantii aadaan ugu xunnahay inay saa dhacday oo la helay, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed wada sheegaynaa meel walbay joogaan in, maxaan idhahdaa, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay si mug leh ay ugu qayb qaadanayaan sidii loogu hortegi lahaa cudurkan, isla mar ahaantaana loogu ilaalin lahaa waddanka. Tallaabooyinka 24-ka saac ee lasoo dhaafay la qaaday waxay ka turjumaysaa, maxaan idhahdaay, dadaalada ay dowladda waddo cudurkan oo sidaa la socotaan adduunka oo dhan ku baahay sidii lagu xakameyn lahaa. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa in tallaabooyinka la qaaday, Ilaahay hadduu yidhaahdo, ay qayb ka qaataan sidii loo xakameyn lahaa dhibkan jiray, insha Allah.
Mudane wasiir, waxaa horey u jiray in saddex qof oo kale oo ahayn muwaadinkan cudurka laga helay horey loo karantiilay. Iyaga jawaabahoodii maxay noqdeen?
Walaal, horta sidaan hore u sheegnayba, afartan qofoodba waxay ku jireen markii horeba dadaal wasaaraddu ay bilowday, oo sidaad la socotid qof walba oo waddanka soo gelaayo amar ay ku siisay, maxaan idhaahdaay, dadka jooga airportka oo ayagoon la fiirinin ayaan soo gelin. Marka iyadoo markii koowaad afartooduba ay wax calaamado ah oo tilmaamaya arrintaas ayan jirin, tallaabooyinka wasaaradda ay qaaday waxay ahayd in qofka meeshuu ka imanayo, waddankuu soo maray, intuba laga register gareeyo. Marka mar alla markii la ogaaday in afartaasi muwaadin ay soo mareen waddamadan arrintan lagu sheegay, annaga ma aanan rabin in dadkaasi aan shacabka Soomaaliyeed aan kusoo dayno. Sidaas darteed, annagoo taxadir weyn muujinayna, dowladda federaalka awaamirta xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna ay run ahaantii ay naga warqabaan, ayaa waxaan go'aan ku gaarnay in afartaas qof ee meelaha noogu yimid inaan karantiin ku samayno xaaladooda ilaa laga ogaanayo. Waa dadaalada wasaaradda ay waday ayaana keentay in qofkani xaaladiisa la ogaado, ayadoo markii hore ilaa iyo haddeerna wax muuqasho oo jira oo cudurkan ah ayaan lahayn, laakiin mar alla markii laabkii loo la geeyey resultiga waxay noqotay inuu positive qofkii noqday. Marka sidaa darteed hadda dadaalo waxaan ugu jirnaa sidaan xaaladiisa ula tacaali lahayn iyo wixii laga qaban lahaa. Wasaaraddana wax gacan ay gadaal u dhiganayso ma jiro, dadaaladu way socdaan. Ilaahay hadduu yidhahdana waxaan rajaynaynaa si dhaqso ah in xaaladda muwaadinkani ay Kusoo laabato oo aan rajaynayno inaan wax dhibaato kalena uusan sii gudbinin, insha Allahu tacaala.
Cabsi kale oo waxaa jirta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay muujinayaan oo ku aadan diyaaradda oo saarnaa dadkii la socday muwaadinkan, maadaama cudurka la isugu gudbin karo si fudud. Ma jiraa baaritaano lagu sameeyey dadkaas oo looga hortegayo cudurka si uusan ugu faafin gudaha dalka, mise magaalada Muqdisho ayay gees ka joogaan?
Walaal, sidaa la socotidba, horta cabsidu mar walba way jiraysaayo, kuma eko, maxaan dhahdaa, keliya diyaaradda keliya kuma ekaanayso. Cabsida horeyna way u jirtay, markana way jiraysaa, laakiin waxaan caddaynaynaa in wasaaradda caafimaadka tallaabooyinka loogu baahnaa iyo procedureka la maray ninkani lagu ogaaday meeluhuu soo maray. Sidaasina annagu hadda dhibaatada inaan ku xakamayno ay nala toostay oo sidaa aan ku qabanayo. Ninkan ogaanshaha la ogaaday guul weyn waxay u tahay dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadkaba, oo caddaynaysa tusinaysana in, maxaan idhaahdaa, arrimahan iyo cudurrada kale waddamada adduunka ku dhaco isla ahaanta Soomaalina ay kaga mid tahay inaan awood u leenahay oo, maxaan idhahdaa, tallaabooyinka adduunka iyo ururadan caalamiga ay ku talinayaan tallaabooyinkiin wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay qaadayso. Taasaana keentay in qofkani aan ku identify garayno. Waa run, waxyaalo badan baa dhici kara. Ma rabno annaga in, maxaan idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed welwel iyo walaaco isku abuurto, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay ilaa iyo hadda ninkani xitaa saddex qofooda kalaa la socday, sidaan horey oogu sheegtayoo, maxaan idhahdaa, diyaaradana laba kalaa la socday maalintii asigu imanayay, nin kalena meesha ugu soo horreeyey. Sidoo kale intuba waa la karantiin gareeyey. Marka waxaa nala muuqataa anaga in ilaa iyo hadda ninkaas keliya laga warhayo oo dadkii kaleo xitaa meesha kula xirnaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ayagu wax dhibaata ay qabin.
Sidee ugu diyaar garowday wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hortagga cudurkan iyo inuusan ku faafin gobollada kale ee dalka?
Walaal, sidaad la socotidba, mar alla markii arrintani dhacday, waddanka iyaga oo run ahaantii u nugul, maxaan dhahdaa, dhibaatooyinka oo aad la socotaan, Ilaahay haynaga haye, maxaan dhahdaa, dhibaatooyinka kale la daalaadhacayna, Ilaahayna hanaga hayo cudurkan. Wasaaradda caafimaadka waxay u diyaargaraysaa iyada iyo iyadoo ay dowladoo dhan ay ka wada shaqaynayso meel loogu talagalay ilaa dhowr boqol iyo dhowr qofood oo kale, teendhooyin loogu talagalay oo lagu baxnaaninayo haddii ay jiraan iyo hadday jirinba xitaa cudurka aan rabno, laakiin inaanan u fududaynin inay waddanka si sahal ay ku galaan dadkaas mar hadday soo mareen meelaha laga sheegaya inuu cudurkaa jiray. Sidaa la socotid, dowladda federaalka ee Soomaaliya shalayto sida ay ku dhawaaqday, berito habeenkii saqda dhexe laga bilaabo waxaa istaagi doona diyaaradihii dibadaha ka soo gelayey. Hadda maanta iyo berito wixii imaadana run ahaantii diyaaraan u nahay, waxaana filaynaa in aan baahiyaha jiri kara aan buuxin doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Fariinta ugu dambaysa aad diraysa ee ku aadan wacyigelinta bulshada iyo waxyaabaha muhiimka ay tahay in bulshadu sameeyaan maxay tahay?
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dadka ku taliya cudurkan faafistiisa in laga hortago, waxyaalaha ay sheegaan iyo fariinada wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan wacyigelinta guud ee waddanka ka socotaba in la raaco. Waxyaalo waxaa jira oo aad u fudud oo haddaan samayno annagaba, maxaan idhahdaa, isaga hortegi karno. Sidaad la socotaan, dowladda federaalka Soomaaliyana wax walbo tallaabo oo waxay qaaday, sidii aad labada maalmood lasoo dhaafayba aad ka aragteen, in cudurkani waddanka laga ilaaliyo. Haddeerna iyadoo taa ay jirta ayaa muddo, sidaad la socotaan, 2 toddobaad ka badan waddanka diyaaradihii imanayay laga xayiray. Marka waxa keliya oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya waxay tahay in fariinada wasaaradda caafimaadka iyo dadka cilmiga ee, maxaan idhahdaa, viruskan leh fariimada ay farayaan in loo hoggaansanaado, in la isku dayo sida, maxaan idhahdaa, maalmahan soo socda ay noo noqdaan maalmo annagoo dhan barana run ahaantii nadaafadda, isla mar ahaanta sidaan isku ilaalin lahayn, sidaan meelaha dadka badinkooda ay joogaanna aan, maxaan idhahdaa, aan u xadidi lahayn, aan u yarayn lahayn isku imaatin ka badan, iyo inta viruskani weji ka yeelanayo oo adduunka o dhan la dagaalamayo, inta ay dhihi doonaan wixii inuu dib u laabto mise at least uu bilaabo in uu dib u gurto. Annaga markaa ilaa laga gaarayo wasaaradda culayskeeda way wadaysaa. Dadkuna waxa keliya ugu baaqaysa waxay tahay in fariinadaasi ay aad iyo aad ula socdaan, isla mar ahaantana raacaan siday tahay.
Wacyigelintiina ma gaarsiisan tahay gobollada dalka?
Sidaad la socotaan dee waddanka oo dhan waa hal, annagu waa hal jir baanu nahay. Muqdisho iyo Kismaayo iyo, maxaan idhahdaa, Somaliland iyo Puntland intuba waa Soomaaliya. Inta aeroboora ee internationalku ugu furnaan oo sidaan rajaynayno waa wada xirmayaan. Inta horey usoo gashayna dee waa fariin ka kala duwan maahana, waa hal fariin oo ah in, maxaan idhaahdaa, waxa ugu weyn waxa weyn in waxa kani waxa uu yahay horta aan ogaano, aan iska wacyigelino. Mar alloon arrintaan iska wacyigelino, dowlad goboleedyadana ay fahamsan yihiin, wasaaradahooda caafimaadka waxay awood u helayaan in Tallaabooyinka la qaadi lahaa iyo fariimada caafimaad ee ku habboon in dadka lala qaado. Marka waxay ila tahay, Ilahay hadduu yidhaahdo, waa arrin dhammaan doonta, yaanan baqdin iyo walaahow iyo la gelin. Waxa kani waa wax aad iyo aad run ahaantii, sida la sheegay, xitaa Ilaahay haynaga ilaaliye, inta dad uu ku dhacay dhimashadu aad bay u yartahay run ahaantii, waa 2% sida la sheego. Sidaas darteed Ilaahay intii u qoray asagoo uu ku baxaya, laakiin annagu xanuun weyn bay nagu noqonaysaa qof walba Soomaaliya oo dhibaatadan ku dhibaatooda. Waxa keliyoon Ilaahay ugu baryayno mise aan leenahay ummadda oo dhan ha u wada heeganto sidii aan Ilaahay ugu bari lahayn cudurkanna Ilaahay inuuna dhaafiyo. Maxaa yeele waddanka Soomaaliya, sidaa la socotaan, 20 iyo dhowr sano weyn inta dowladdiisu ay dhibaatooyin badanna uu soo marayo, haddana dowladdan 3da sano socoto ay ku adkaanaysay, dowladdii ka horreysayba intuba waxa weeyaan diyaar uma ahan waddanka oo dhan qaab cudurka noocan oo kale ula dagaalama. Waxa keliya oon maanta muwaadiniinta oo dhan aan u sheegayno wuxuu yahay in ay aad iyo aad fariinada iyo taxadarka iyo iska wacyigelinta ay ka wada shaqeeyaan. Waxa kani markii la ogaado wuxuu yahay ayaa laga hortegi karaa. Marka fariintayda ugu weyn waxa weeyaan wacyigelinta waa arrinta ugu muhiimsan, isla mar ahaantaana meelaha ardada iyo maxaan dhahdaa shirarka iyo lagu qabanayo iyo laisugu imanayo iyo maqaayadaha iyana in la xadido inta tabari tahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in dadkuna de arrintani ay bartaan. Markaa kadib aan ummadoo dhanna la dagaalami kartaa.
Fariinta ugu dambaysa aad diraysa ee ku aadan wacyigelinta bulshada iyo waxyaabaha muhiimka ay tahay in bulshadu sameeyaan maxay tahay?
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dadka ku taliya cudurkan faafistiisa in laga hortago, waxyaalaha ay sheegaan iyo fariinada wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan wacyigelinta guud ee waddanka ka socotaba in la raaco. Waxyaalo waxaa jira oo aad u fudud oo haddaan samayno annagaba maxaan idhahdaa isaga hortegi karno. Sidaad la socotaan, dowladda federaalka Soomaaliyana wax walbo tallaabo oo waxay qaaday, sidii aad labada maalmood lasoo dhaafayba aad ka aragteen, in cudurkani waddanka laga ilaaliyo. Haddeerna iyadoo taa ay jirta ayaa muddo, sidaad la socotaan, 2 toddobaad ka badan waddanka diyaaradihii imanaya laga xayiray. Marka waxa keliya oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya waxay tahay in fariinada wasaaradda caafimaadka iyo dadka cilmiga ee maxaan idhahdaa viruskan leh fariimada ay farayaan in loo hoggaansanaado, in la isku dayo sida maxaan idhaahdaa maalmahan soo socda ay noo noqdaan maalmo annagoo dhan barana run ahaantii nadaafadda, isla mar ahaanta sidaan isku ilaalin lahayn, sidaan meelaha dadka badinkooda ay joogaanna aan maxaan idhahdaa aan u xadidi lahayn, aan u yarayn lahayn isku imaatinka badan, iyo inta viruskani weji ka yeelanayo oo adduunka o dhan la dagaalamayo, inta ay dhihi doonaan wixii inuu dib u laabto mise at least uu bilaabo in uu dib u gurto. Annaga markaa ilaa laga gaarayo wasaaradda culayskeeda way wadaysaa. Dadkuna waxa keliya ugu baaqaysa waxay tahay in fariinadaasi ay aad iyo aad ula socdaan, isla mar ahaantaana raacaan siday tahay.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac, qeybihiisii dambe ayaanu maraynaa. Kadib markii laga helay kiiskii koowaad xaaladda loo yaqaano ama caabuqa loo yaqaano coronavirus COVID-19 waddanka Soomaaliya, gaar ahaan ay iclaamisay amaba ay baahisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in laga helay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka yimid dalkii dibaddiisa, ayaa waxa ay durbo bilaabeen mas-uuliyiinta ugu sareysay dalka inay shacabka Soomaaliyeed ka wacyigeliyaan khatarta uu leeyahay caabuqan, iyagoo kaashanaya dadka wax ku oolka ah ee bulshadu ay wax ka maqasho. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirkeeda Sheekh Nuur Maxamuud Xasan ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay. Shir jaraa'id ayuuna maanta ku qabtay xafiiskiisa, waxaana garbaha dhinaciisa fadhiyey qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ugu caansan dalkeenna. Waxuuna ka hadlayaa isaga iyo culimmadaba caabuqan iyo weliba bulshada sida ay uga hortagi lahayd.
Kulankeenan wasaaradda iyo culummada iyo la taliyaasha iskugu imaadeen waxaa looga hadlayaa waxaa waaye halista cudurkan loo yaqaano coronavirus uu dunida uu ku hayo. Ka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta annaga waxaan culummada ugu wacnay inay bulshada wacyigeliyaan, laga feejignaado meelaha la aadayo iyo qaabka loo kala qaadayo. Iyo marka culummada warka intooda badan ayagaa qaatay. Marka waxaan rabnaa wasaaradda inay talooyin soo jeediso, talooyinkaas shacabka la wadaagto. Kow, waxaa ka mid ah In Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo ordo. Fafiruu ila Allah, ciwaankeenna maanta waxaa waaye fafiruu ila Allah. Qur-aankiisa la akhristo, Ilaah xaggiisa loo dhowaado, dembi dhaaf la weydiisto. Wax kastana qur-aankay ku jiraan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Labo, in laga feejignaado qaab kastoo loo qaadi karo cudurkan halista ah. Meelaha dadka ay tegayaan inta badan oo yacni xeebaha ha u badnaadaan, meelaha dadka iskugu imaanayaan lagu ciyaaray iyo xoogaha tajamucaas xoogaha yar inuu yaraado. Saddex, in la ilaaliyo nadaafadda guud, tan jirka iyo tan deegaanka, bey-ada in la ilaaliyo laftigeeda. Xadiiskan rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa annadaafatu nisfu min aliimaan. Marka taasna nadaafadda jirka in la ilaaliyo, gacmaha si fiican loo dhaqo. Waaba muslimiinta inta badan shanta mar, shanta waqtiga way isqaataan, yani sida dadkoo kale maaha. Marka laga soo baxo suuliga waa dadka gacmaha iska dhaqaan, waa la weyse qaataa fajarka, duhurka, casar iyo maqribka iyo salaada cishaha, intoodaba dadka shanta waqti way isqaataan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan rajeynayaa nadaafadaas in saas loo ilaaliyo. Afar, in la raaco talooyinka khubarada caafimaadka ay soo jeedinayaan iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan madaxda qaranka. Madaxweynaha xalay talada uu soo jeediyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in la qaato. Dadka muwaadiniinta ah ee dibadda nooga imaanayo inay meeshooda ay ku sugnaadaan, ay ku nagaadaan.
Inta culimadu sheegtay baan akidahayaa. Waxaa loo baahan yahay, waxaan waa ciqaab weeyaan, waa maarata waa cadaab xagga Alle ka yimid. Marka toobadkeen baa loo baahan yahay caam ah, toobadkeen mas-uuliyiinta, toobadkeen shacabka, dhammaanteen. Qof kasta istikfaartii la badiyo oo la laazimo oo aada loo ceshaa loo dadka uu hayana Ilaahay subxana watacala uu maaragtay uu ka dulqaado. In dadku isku naxariistaan oo masaakiinta laga ducaysto oo wax la siiyo oo fuqarada maxaan ku aan la iloobin, gaar ahaan dariska dadka nala ah oo baahan in aad iyo aad loogu dadaalo. In la laazimo oo lagu camalfalo tawjiihaadka iyo tacliimaadka ka imaanaya wasaaradda caafimaadka iyo hay-aadka ku shaqada leh barnaamijka asaga ah in la laazimo oo laskaga dambeeyo aada loogu baahan yahay. Waqti adag baa lagu jiri karaa. Marka tacliimaadka guud ahaaneed iyo nasiixooyinkaas culimadu soo jeediyeen ayaa akidahayaa. Ilahi subxaana watacaala dhibkaan naga qaado, Ilahi subxaana watacaala dhibkaan naga qaado, muslimiinta Allah ka badbaadiyo dhammaantood.
Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryayaa cudurkaas oo taladiisa hadda culimmada iyo wasaaraddu ay isku yimideen inuu dalkayna Ilaahay uusan soo gelin, oo shaksiga Soomaaliga oo laga helay Ilaahay caafimaadkiisa uu siiyo, qof kalena uu loo gudbin. Horta Ilaah ka baryaynaa. Marka labaad, dowrka ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee mas-uuliyadeed ka culum ahaan waa ku dhiirigelihaynaa, ee hanaqa lahayd soo jeedinta baarlamaanka ee ahayd in jaadka iyo in la joojiyo, iyo wasaaradda duulista iyo hawada sare oo soo jeedisay in la joojiyo duulimaadka guud, iyo doorka wasaaradda caafimaadka ay qaadatay oo runtii maaragtay door mas-uuliyadeed ah, iyo kan wasaaradda oo maanta habeenkii maanta u fadhido, iyo ducadii iyo dardaarankii madaxweynaha ummadda uu soo jeediyena waa soo dhaweynaa dhammaantood. Shacabkana waxaan leenahay irshaadaadkaas iyo talooyinkaas guud ee tala qaran ah ha la qaato. Intaas kadib, cudurka horta Ilaahay nooma keeno, waana inaan dad aan aaminaa, dad muslima ah inaan nahay. Cudurku waa addoon Ilaah baa abuuray, anaguna waxaana bani aadam, addoomman Ilaahay baa nahay. Asuu marka awood uu iyo go'aan ku qaato iyo khaaliqa soo reed baro oo qofka ugu dhaca male, oo asuu awooddaas horta ma waa in caqiidadaas aan saxnaa oo dadku ay isdejiyaan, ay aaminaan jira u imaan karta haddaan Alla qadarin inayna jirin. Jirada.
Marka oo noocyada saas oo cudurrada badanaa dadku inta badan xadiidka labadiisa qayb oo laa cadwa walaa dayra, xadiidka dheeray walaa safar walaa ham ahaa, waxaa lagu soo gebagabeeyey labada qayb oo sheegaya wafira min almajduubi firaaraka min alasad inuu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka oo niyada wanaagsan cudurka ma la dhaafin karo. Haddana cudurrada qaarkood waxaa la yidhi ka carar. Marka way jamciyaan culamadu, way jamciyaan. Waxaan rabaa marka inaan ula jeedo horta aan dad muslimiin ah oo iimaankoodu kaamiliya oo aaminsan maqaadiirta inaan naqano kow, inaan badino sida culamadu sheegtaba Ilaahay inaan u laabano, heshiis aan la galno.
Waxaa intaas ku eg, daawadayaal, meel walbo aad ka daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo caawa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiinla socodsiinaya islamarkaana idiin soo saaray anigoo Cabaas Maxamed Nuur ah. Dhanka farsamaduna waxaa ka qaabeynayey saaxiibkay Khadar iyo weliba Garaad. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ismaqal aragti dambe oo xiise leh hadduu Alla idmo.